Dowladda dalka Iiraan ayaa sii daysay 10 ka mid ah ciidamada badda dalka Maraykanka oo watay laba doonyood oo lagu qabtay biyaha dalka Iiraan. Ciidamada Maraykanka ayaa ka tegay dalka Kuwait iyagoo ku sii jeeday Baxrayn. Ciidamada badda ah ee Iiraan ayaa soo qabtay kadib markii doontoodu ay gudaha u gashay biyaha dalka Iiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in ciidamada la sii daayay kadib markii ay qirteen inaanay ku talagal u gelin biyaha Iiraan, islamarkaana raaligelin laga bixiyey. Admiral Cali Fadali ayaa sheegay in mid ka mid a doomaha ay wateen ciidamada Maraykanku uu ka xumaaday jiheeyuhu. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa tan iyo markii la qabtay ciidankan waxa uu telefoon kula hadlay dhiggiisa Iiraan muddo 5 jeer ah, waxaana uu sameeyey diblomaasiyad xoog leh si loo sii daayay askarta Maraykanka ee Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa uga mahad celiyey Iiraan sida ay ula shaqeeyeen askartaasi la sii daayo. Telefishinka dalka Iiraan ayaa sii daayay qaabka loo qabtay ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxa ay baahiyeen mid ka mid ah ciidamada Marayniiska Maraykanka oo sheegaya in si aan ku talagal ahayn ay ku soo galeen xuduudda Iiraan, raaligelinna ay ka bixinayaan. Waxaana uu ka mahad celiyey sida loola dhaqmay muddadii ay ku jireen gacanta ciidamada Iiraan. Dalalka Iiraan iyo Maraykanka ayaan lahayn cilaaqaad diblomaasiyadeed kadib markii Iiraan ay qabsadeen kacdoon uu hogaaminayay Ayatullaahi Cali Khamenei sannadii 1979-kii. Sannadihii u dambeeyey waxaa jiray isu soo dhowaansho Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya kadib markii Iiraan ay heshiis la gashay dalalka awoodda dunida ku leh, heshiiskaas oo ku saabsan barnaamijka nuclear-ka ee muddo muranku ka taagnaa.